Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Jadda ee dalka Sacuudiga. Madaxweyne Erdogan ayaa la kulmay dhaxal sugaha boqortooyada dalka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Ujeedka safarka madaxweynaha dalka Turkiga ayaa salka ku haya sidii loo xoojin lahaa xiriirka dhaqaale iyo midka siyaasadeed ee ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Sacuudiga. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay sidii loo meelmarin lahaa barnaamij maalgashi iyo mid ganacsi oo dhex mara labada dal. Madaxweyne Erdogan ayaa sidoo kale booqan doona wadamada Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Qatar. Safarka madaxweyne Erdogan ee wadamada Sacuudiga, Qatar iyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa imaanaya xilli uu hoosodhac weyn ku dhacay qiimaha lacagta liiraha ee dalka Turkiga, taas oo uu madaxweyne Erdogan doonayo inuu wax ka bedelo, ayna ka mid ahayd ololihiisii doorashada ee dib loogu doortay bishii May ee isla sanadkan 2023-da, loona doortay inuu madaxweyne kasii ahaado waddanka Turkiga muddo 5 sane oo kale ah.